Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhaar sharafta Ilaahda barakee meel walba aad joogtaan. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo, adduun aakhirana noo naxariisto. Waxaan rab inaan mowduuc yar ay dhici karta in lagugu gaado aan kaaga digo, aana kaaga warbixiyo xoogaa yar. Waxaa aragteen, waxaan la hadlaa kulleyba way dhici kartaa wadamo badan, wadamo kale inay ka dhacdo arrintan, laakiin annaga dadkan Norway degan waxaa jirto campania ay bilaabeen Tesla oo ay dhaheen waxaan gawaarida ku iibinaynaa eber, ribo la-aan aan ku iibinaynaa, null renter ama kale ribo dhan ma ku saarno. So meeshooda markaa geshid, pagekooda waxaa ku qoran ama arkaysaa inay leeyihiin waxba kuma saarno, 3 sanaa ku dhiibeysaa, jawigu wuu saxan yahay, 3 sano ka badan haddaa ku dhiibeysid lacagaa ku koreyso intaasu percent ah. Sidaa ogtihiinba, dadkan tagaasida leh waxaa lagu soo waajibiyey in ay gataan gawaarida korontada ah. Marka qofka markuu maqlo gaari Tesla ah oo rente la-aan ah, wuu farxa, waayo marka Toyotaday kuwa kale loo fiiriyo wuu ka dheer yahay inta charger u baahneen, kilomitirkiisa ka badan, waa baterigiis waa ka degdeg badan chargerka intuu qaadanayo, dhan walbu meelo badan oo kaga fiican yahay haddii dhanka garantiyada iyo dhankaas laga reebo. Marka waxaan u tagay iyaga oo waxaan dhahay Tesla waxaa ka dhigteen eber, wax lagu farxa waayaan dhahay, bal ma ii sharxi kartiin eberkan maxaa waaye? So caadiyan qofka markay ku dii ku ay horu usoo gata gaari oo gaarigaas ah si Toyotada camal systemkeeda, waxaa kugu soo dhaceyso isku wado waaye, maadaama ay tahay eber, eberka isku mid waaye. Marka waxaa laga yaabaa inay kaa hoos baxdo inay akhrisid eberkaas maxaa ka horeeya. Bis waxaa caadi, meeqa sana lagu dhiibaa? 3 sano hadduu qofka rabo inuu ku dhiibo, meeqa? Waxba kuma saarno, eber waaye, intaas waaye. Haye, maxaa la sameynaa? Waa inaad dalbataa codsigan, xareyso, wixii dhanaa sameynaysaa. Marka ilaah markiis arrintiyaa anigii wiilkanaan tagnay, asxaab qaaraan la wadaagay arrintaas, ka waramaa dhahay, waa maqashay. Wiilaa wuxuu dhahay nin arrintan to marka markii labaad ay sameynayaan waaye. I think midda hore June ay ku ekeed, tanna September ay ku egtahay. Bis wiilaa isoo wuxuu dhahay, nin Maxamedow, arrintaasaa wadwadaa la dhahe, maxaa waa arrintaas? Nin waxaa maqlaa dhahay in ay Tesla eber ka dhigtay, null ay ka dhigtay, riba la-aan. Waa u tagay, waan soo wareystay. Marka 3 sano eber waaye, wax dhoway dhan yihiin. Wuxuu dhahay ma weydiisay eberkaas ma isbedeli karaa saddexdaas sano gudahood? Wayba ku qorantaa dhahe, tilbuudka nala soo siiyey waxaa ku qoran in 3 sano wax ku koreen. Eber ku qoran maxaa waa markaas dhahay. Marka asoo hore usoo arrintaa usoo baaray, marka dib a ugu laabto, waxaa ku qornaa dhahay nominal flytende rente null. Flytende raacsan ma arkuusid mayaa dhahay. Ha, laakiin ha raacsanaat mise ha raacsanaanin, ebere iga dheheen. Weydiiyu dhahay su-aashaas, anaa layga diido dhaha arrintaas in 3 sano laygu dhameeyo. Waa u tagay, waxaan dhahay niyow, inta heshiiskan waxaa la galin, waxaa ii sheegtaa eberkan maxaa ka wadaa, eberkan ii jilciyaan dhahay. Ani eber waxa uu ka saan dhahay 3 sano shilin maku koraayo, hal kora maku koraayo, lacagtan waaye, lacagtana dhiibaysaa, bye bye. Maya, wuxuu dhahay haddii beritaan ay isbedesho wax waa lagu saaraa, laakiin wuxuu ku leeyahay ribada uma ekin isbedeli doonto, maadaama Norway hadda ribada wax badan lagu daray, uma eka qaraac waxuu tiriyey. War waxaan dhaha fiiri, saddexdan sano waxaan kaa rabaa inaad dhahdid eber waaye, maxaa la dhahaye, wax ma ku koraayo, saddexdan sano dhamaysanaysaa, lacagteeda haddaa kor u siisin waa dhamaatay, xilligeeda haddaa ugu siisin wax kuma saarno, ma kuu ballan qaadi kariyo dhahay, waxaa rabta sheeg. Then asxaabta aan u sheegay, haddana waa kan adinkana waa idin sheegayaa, null rentahaas yaa lagugu gaaday. Haddii ay dhacday inaad soo gadatay, dadkii ay marta aa ku jirtid, kuleyba halkeeda adaa og, laakiin waxaan kuu sheegaa heshiiska noocaasa inuusan saxneyn dhanka diiniin marka laga hadlayo. Sheeqaan la xiriiray, waxaana sheeqo arrintan saan waaye, Maxaa ka qabanaya arrintii Toyotada? Way u dhowdahay, laakiin kan wuu ku kori karaa. Wuxuu dhahay haddiiba heshiiska aad dhex marowsid, bangi aad dhex marowsidba, tanna fleetana ee jirto, heshiiskaas ma saxna. Haddaa bangi la dhex maray ma saxno, sheekh igu soo koobay. Laakiin haddaa xisaabta isku dhufsatid, waxaa laga xataa arkaysaa heshiiska maba fadhiyaba. Beri hadduu isbedelo ku kori karaa, bil kadib hadduu isku ku kori kartaa, haddii sanad kadib isbedelo lagu saaran karaa. Adina waxaa heshiiska sugaysa 3 sane waxba lagu saaran. Marka insha Allahu tacaala iska ogaaw, hadhowda hadhiin waa la gaaday, ma ogeen. Heshiiskaas ma saxna, eberkaasna eber saxan maaha. Maanta haddaa qaadatid, beri lagu daro. Marka waxaa jira wax la dhahayo ribada aan ka hadlayna ma aha wax bangi go-aan uu gaarayo, waa dalkao dhan. Markay ribada kacdo, styrningsränta wax la dhahaa jiro, styrningsränta oo dad khubare ay go-aan soo gaarayaan, ay dhahayaan waxaan ku darnay ribadii, kora u qaadna, hoosa u dhignay. Marka kolleybo heshiiskaas ma saxna. Qofka galaya asa u taalaa, qofka gale asaga soogu farabixi usoo dhamaan lahaa arrintaas. Laakiin iska ogaada, kolleybo qof kastana xuru u yahay diintiisa iyo siduu ilaashanayo. Qofka waxaa u furan kaliya inuu dadka gaarsiiyo. Marka wax gaarsiisana aad awood ma lihid, gaarsiin lagu helo. Wamaa cala rasuuli ila albalaaq. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.